Leedahay waynagan kala sooci kari la sidii shaaha sonkor lagu walaaqay qabyaaladii iyo dimuqraadiyaddii. Inta aynu kala miirayno, farsamada loo kala miiraya aynu helayno, walaalayaal, aan nabadeennana ilaashano, dadka xasaasiyaadka aan ka ilaalino, aan ku dadaalno waxaynu ku tabcayno insha Allahu inaanay naga qasmin. Cadowgeena wuu badan yahay, dacaayadaha nagu furana way badan yihiin, colaadaha nagu xeerana way badan yihiin. Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmaynaa inaynu dhammaanteen u soo wada guntanno, oo xusbiyadoo laga yaabaa inay marka arrinta siyaasaddu kululaato ama hadalla ka siibtaan ama qaar sii yara baqdaan ama wuxuun dhacaane oo hadalla aan maaragtay dadka kiciya ay dhahaane, iyaguba uma jeedaan in hadalku baa ka yara qaldamee. Aan haddii aan nabaddeena iyo wanaaggeena wada ilaashano. Walaalayaal, waxaa maanta bushaaraha iyo khayrka aynu guranayno, innagoo madaxweynuhu aanu keligii wax qaadanaynin, sidiisna caadada u ahayd uu wax bixinayo, anoo afkiisa ku hadlaya, waxa uu halkan maanta aan ka sheegayaa horta inuu 5ta kilomitir ee dhan ka dhimo waddadaana lacagteedii bixinayo. Waxaa kaloo ii sharafa inaan sheego inuu madaxweynuhu $14,000 ama 15 hadday gaadho oo ka dhiman ambalaaniskana uu ku darayo. Waxaa ka badan waxa insha Allah soo sorry, ambulance waa demdemis, waa halmaamay, halmaadada kama jiro, waa demdemiskii iminka halkan Geeltira uu ka sheegayay.
Gobolka Awdal iyo dadka gobolkan degana sidaas lamida iyo barwaaqaan runtii u rajaynaynaa. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan halkan idinkula ciidno. Ciiduhu way badan yihiin, ciidda caamul hijriga runtii inaan halkan la joogno farxad weyn bay noo tahay. Intaan odhan lahaa horaa loo dhameeyey, qodob iyo laba hadday waxunay ka hareen. Kow, ee wasaaradda maaliyaddu runtii ti culays badan uu haysto oo dadkeena ay dhibaatooyin badan iyo culays badan runtii ay haystaan, meelaha priority-ga siinay gobolkan Awdal baa ka koowa, oo masalan waddooyinka dalka ka socda inta ugu badan runtii ee xukuumaddu kaga qayb qaadatay sanadka waxa ugu badan gobolka Awdal, waddadaa isku xidhaysa ee degmooyinka Dila iyo Boorama, oo lacag badan oo horna wasaaradda maaliyaddu ay u soo daysay, lacag kalena intan sanadku aanu dhammaan 1 bilyan aanu u soo dayn doono oo wasaaradda maaliyaddu ay u soo dayn doonto. Dabcan kiyo madaxweynuhu arrintaa amarnay u siiyey, wasaaradda maaliyaddu waxba yara tashashaayo, waxbaan dalka gaadhin, waxa la gaarsiiyaan inta badan ka shaqeynaa. Marka anoo amarka madaxweynaha fulinaya, qorshihii wasaaradda maaliyadda u yaalayna fulinaya, 2 billion baa budgetka ugu jiray ee waddada Boorama, 1 bilyan horaan usii daynay, bilyankii haray oo marka hore islahayn sanadka dambe soo daayayna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu iminka soo daynayna intaan sanadku dhamaan. Sida oo kale waxaa madaxweynuhu tale nagu siiyey, anaguna aanu fulin doona haddii Alla yidhaahdo, wasaaradda maaliyaddu ay fulin doontaa in dhismaha waddada inta harsanna dowladdu ay door weyn ka qaadan doonto oo budgetka sanadka ilaa idankii 2013-ka ay geli doonto oo qayb aan meel kale laga siin doono gobolkan Awdal. Dhanka kale runtii waxaan u mahadnaqaynaa, si gaar anigu ugu mahadnaqayaa guddida hawsha waddooyinka wadda. Hawl weyn bay qabteen, waa guddi aad iyo aad u qiimo badan oo aada u sharaf badan. Maan filayn markii dhawey in wasaaradda maaliyadda warqad loo soo gudbiyey waad ilowdeen la yidhaha, maan filayn, laakiin way dhacday, way dhacdo. Qofku hooyadu ilmaheeda kay ugu jeceshay ilowdaa oo ka kale qaylada badan lay xasuusataa. Dib male haddii wasaaradda maaliyadda wax walba kaga xidhan yihiin ay ilaabeen jacaylkay u qabaan awgoodun baan runtii ka soo qaadaynaa. Madaxweynuhu waxa uu bixinayo wasaaradda maaliyadda bixisa, Ilaahay ha ka abaaliyo. Runtii dadaal weyn baa gobolkan iyo horumarkiisa ay xukuumadda runtii ugu jirtaa, soo gobollada dalkao dhan ay ugu jirto. Haddana run ahaantii waxaan odhan karaa wax badan bay xukuumaddu runtii siinaysaa dareen gaara gobolkan si horumarkiisa uga qayb qaadan lahayd. Waddada inta soo socotana door weyn bay xukuumaddu ka qaadanaysaa, gaar ahaan wasaaradda maaliyaddu. Arrintii debdemiskana madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu inta ka harsan bixiyo sida ay sheegeen codsigiisa. Dabcan madaxweynuhu amar buu bixinaya, amarkana wasaaradda maaliyadda fulinaysa.
Madaxweyne, shahaadadan aanu ku siinay waxa weeye Waa tii ugu horeysay, waa derajadii ugu sarreysay Camuud laga bixiyo, waananu bilownay masterskii iyo PhD waanu bilownay. Sharafna waxa noo ah inaad adu noqoto kii ugu horreeyey ee PhD laga qaado. Sidii horeba loo sheegayna, waxaan idiga codsanaynaa hadda wixii ka dambeeya in loogu yeedho Doctor Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaa la guddoonsiinayaa His Excellence Axmed Maxamed Maxamuud, the President of Somaliland, waana honorary degree Doctor of Arts in Economics, oo macnaheedu tahay maanta laga bilaabo waxaynu ugu yeeraynaa Dr. Axmed Maxamed Maxamuud ayaan ugu yeeraynaa. Marka waxaan ku wareejinayaa waa guddoomiyaha jaamacadda ee arrimaha maamulka si uu guddoonsiiyo madaxweynaha.
Weyn iyo sharaf weynna kul u soo hoysay qaranka Somaliland, ardayda ugu badan ka qalin jabiso, heerka ugu sarreeya gaadhay, magac iyo sharafna qaranka iyo ummadda u soo hoysay, iyada iyo macallimiinteeda iyo staafkeeda iyo mas'uuliyiinteeda. Waa mid aan mahadnaq ballaaran u celinayo oo aan aad iyo aad u sharifayo qiimaha ay leeyihiin dalka iyo dadka u leeyihiin, aanu mahadnaq ballaaran uga celinayno, mar walbana ku bogaadinayno weeye. Marka maanta waxaa aniga farxadi ah muddadaa dheer ka bacdi in halkan sharafta iyo qiimaha wanaagsan ee la huwiyey aan halkan aan aqbalo, waana ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay dadkeenna iyo ummaddeennana intaanu halkan nimid si wanaagsan ayaanu ula kulannay, aan u wada hadalnay oo aanu si sharaf leh iyo qiimo leh gobolkan siduu uga hore uu maray, iskuul tacliintu ka mid tahay, waxbarashadu ka mid tahay, hareeraha kale ee badan ee horumarka bulshada waa tii laga wada warramayey, ay aad iyo aad calaamad u tahay horumarka iyo wax lagu daydo horumarka dalka Somaliland oo dhan ah. Waxaan dalka ku hambalyaynayaa oo kale sanadka cusub oo 1443-kiya oo ay 34-kiya ayaan aada uguma ayaan aqbalayo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo.
Waxyaabaha ka socda xagga caafimaadka ee horumar. Dhakhtarkan dhowaan baa la dhisay. Waxaa dhisay hay'ad la yidhaaho Camuud Foundation oo xarunteedu tahay Dallas, Texas, America. Waxa weeye associationkaasi waa dad yar, lix qof bay members. Waxay isku xilqaameen inay dhulkii wax keenaan oo ay muxuu ahaaye gacan siiyaan. Waa adiga arkayaan muxuu ahaaye qalabka oo dhan waxa laga keenay muxuu ahaaye USA, Maraykan. Dhakhaatiirta joogta hadda halkan waxaa jooga laba dhakhtar oo specialist oo midna qalliinka yahay, midna muxuu ahaa yahay lafaha. Waxaa kaloo jooga laba dhakhtar oo family doctors la yidhaaho oo internal medicine ah oo iminka yimiday oo u yimiday programka Jaamacadda Camuud ay ka sameynayso graduate schools oo ay soo saarayso dhakhaatiir family doctors. Dhakhaatiirtaasi iyo tiimkoodubana waxay ka shaqeynayaan dhakhtarka oo dadkana way u adeegayaan muddada ay wadaan muxuu ahaayey programkooda. Waxaa kale oo jooga dhakhaatiir muxuu ahaa Bakistaniina oo laba ah oo soo kiraysanay. Mid wuxuu specialist ku yahay radiologyga ama x-rayga, midna wuxuu specialist ku yahay xanuunada baadhistooda, muxuu ahaaye wixii la dirayey, muxuu ahaaye inta laga qaado qofka muxuu ahaa ama saxaro ama wax loo dirayay meel kale in halkan ka sameyno oo qalabkii keenno. Wuu joogaa dhakhtarkii, qalabkiina waan ka shaqeynayna.
Muxuu ahaay runtii waxaa qabateen iyo hawshaa wadaan aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa. Ilaahayna idinla qabto.